Sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhexdooda kala shaki soo kala dhexgalay, dagaal xoogan ayaana la sheegahaya inuu kala dhex maray ciidamadaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Rabbi qayb qaadanhaya saaxiibkay Gooni iyo Bidhaan. Gooni, usoo dhow marka hore.
Waa mahadsantaa, ku dhawaa.
Gooni, waan ka horeyno garaadka guud ee beesha Samaroon.
Ugaaska guud.
Ugaaska guud ee beesha Samaroon maanta wuu hadlay isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia. Muxuu sheegay ninkaas?
Horta ugaaska guud ee Samaroon wuxuu la kulmay Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad taqaano garaadka guud ee SSC Khaatumo. Waxayna wada qaateen kulan qada ah, kadibna waxay ka wada hadleen sida SSC Khaatumo ay darajada ku gaartay iyo maamulka ay ku samaysatay iyo horumarka ay ka gaartay ayuu ka wareystay. Kadibna wuxuu sheegay in Somaliland ay ka go'i doonaan sida SSC Khaatumo hadday yihiin Samaroon ama reer Awdal State hadday yihiin. Marka muddooyinkii lasoo dhaafay qorshahaas wuu socday, dal iyo dibad ayuu ka socday, laisku diyaarinaya in laga go'o. Kadib marka go'aan waxaa lagu gaaray in gebi ahaanba arrintaas lasoo gebagabeeyo si markaasi arrintaan horumar looga gaaro. Marka garaadka wuxuu ka kaashaday qaabkii markaasi SSC Khaatumo ay uga bixi lahaayeen arrintan, wuxuuna ku yiri: "Niyahow, arrintan suuragal ma ah. SSC Khaatumo qaabka uga baxday Somaliland aan ka rabnaa inaan naga siiso go'aan cad." Wuxuuna soo jeediyey in Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa aysan qabiil qabiil u dowladeyn karin, ayaguna ay ka go'i doonaan sida SSC u go-een. Garaadkuna sidoo kale wuxuu sheegay: "Muusow, dad islaamid xoog laguma haystee, u banay dadkan hortooda ka wareeg." Marka waxaa umaleysaa Awdal State in lagu dhawaaqi doono ayagana oo jidka uu kusoo jiro. Warar kalena waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi arrimahaas dhaqaaqa uu la socdo oo rabo inuu ugaaska iyo dad kale soo socdo inuu xiri doono. Marka waxaan dhihi karnaa qaabkan hadda wax u socdaan Muuse Biixi maamulkiisa waa burbur, eber ayay taagan yihiin, waana meesha hadda ay ku socdaan meel oo waxaa waaye eber ah, maadaama Muuse uu waayey jid uu ka baxo, SC oo la aqoonsaday, Awdal State oo go'i rabto, beelihii oo asagu ka dhashay oo isdagaalayo, Habar Jecloo tiri annaga dagaalka SC ma rabno, nimankan Samaroon oo dhahay ilaa ilaa maamul madax baan noqonayn, waxyaabo badan ayaa markaasi daba marsan. Marka Muuse wuu fashilan yahay, waxaan arki doonaa wixii kasoo kordho arrimihiisa. Ceeb ayuuna hadda lugaa lasii galaya.
Aada weyn. Waxaa jirta sidoo kale ciidamo maamulka Somaliland oo
Intii qodobka aynu u gelin kan baan hal mar wax ku darsanaya.
Hay, sorry.
Sida horta aan ognahayba, ree Awdal iga bax Muusow iyo ciidankan iga dulqaad hadday yeelayaan, Laascaanood bay ka yeeli lahaayeen. Suurtagal lama taqaana ma noqon lahayn, mana noqonaysana. Ree Laascaanood waxay ka bilaabeen dhagax tuur buu ahaa. Ree Awdal waxaa loo diiday xitaa dadkoodii dhintay Muuse uu horey u xasuuqay inay xustaan awyadood, xitaa waa loo diiday.
Oo 90 iyo
94-tii. Marka iyadoo taa si ay taagan tahay maanta oo xilligan la taagan yahay oo Muuse mataqaanaa ciidan u haysta oo nimanka ku weerari karo, suurtagal ma noqon karto horta Muuse naga kac. Ree Awdal waxaa looga baahan yahay laba arrimood bay u taallaa maanta: inay iska dulqaadaan gumaysiga heeryadiisa ee mataqaana Muuse Biixi, iyo inay dekedan Saylac iyo wixii lamid eh inay difaacdaan, Etoobiya ka difaacdaan. Waxayna ku gaari karaanna inay jabhada samaystaan. Inagu isku diri mayno oo dhihi mayno saas sameeya, laakiin waxaan arkayno dulmiga meesha taagan wey. Tusaale, dulmigii u dambeeyay hadda markii Laascaanood ay iska dulqaadeen heeryadaasi, waxa dhacay waxaa ka mid ah nin ka tirsanaa ciidanka badda oo kasoo jeeda gobolka Awdal in la dilay, oo nin kale mataqaana uu dilay. Waxaa ka dambeysay wiil kale asan sargaale asagoo xerada ku jiro Lowyacad, waa la jarjaray isaga dhanba. Ilaa hadda mataqana isku haystaa dhiiggiisi, lamana bixinin, meel lagu sheegi karana. Habeen iyo maalin magaalada Boorama dadka jooga waxay kuleeyihiin waxaana saaran bandow oo abadane, waxaana saaran canshuur dheeri ah oo laga qaadayo. Kaaga daro xataa elabor xataa in loo dhiso loo diiday, oo magaala intaa la eg luule Jaamacadda Camuud ku taalo elabor xataa ka diyaarad ka degaan may laha. Marka halkaa dhibaata mataqaana ka taagan.
Marka maxaa loo sababeyn hayaa horumar la-aankan lagu hayo?
Horumar La-aanta waxaa loo sabeynayaa nimankan aqoon-yahano wey oo niman adduunka mataqana la falgelka wax garanaya wey. Haddii mataqaana loo fududeeyo kaabayaasha dhaqaalaha, dee way tallaabsanayaan. Looma ogola. Marka waa in cagta laga saaro, wax kasta loo diido. Saylici meesha uu joogo isagana mataqana maqaarsaar uu iska yahay. Marka nimanka iyaga xaaladooda xaalad adag weeye. Marka Muuse naga kac yay socon mayse, niman yo Samaroon is xoreeya.
Aada u weyn. Bidhaan oo intaada aada ka tegin, qodob kalan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta Ethiopia maalmahan dambaba waxay aada loo hadalhayay in ay bad ay helayso, baddaana waxay kusoo magacawday inay tahay badda Saylac. Marka Ethiopia baddan Saylac ma waxaa jira ayaga iyo maamulka Somaliland ee Muuse Bixi uu hogaamiyo wax u dhexeeya oo hoose oo dadku aynsa ogeyn miyaa jira ay baddaa ku qaadanayaan, misena waa arrin kale oo xoog abaa socota?
Ethiopia Hadda maysa qaadan Saylac, mana qaadanayse, horey baa loo siiyey. Waxaana lagu siiyey maalinkii dekeda Berbera 19% laga siiyey. Maalinkaasoo dhibka maanta ayuu soo bilowday, iyadoon ognahay Etoobiya damaceeda ku aadan gobolka, gaar ahaan in mataqaanay goboladaas waqooyi sida mataqaanay meesha la jiray Saylac iyo Berbera iyo meel kaloo fara badanba inay damacdo. Waxaa u fududeeyey Muuse Biixi, waxaana sabab u ahaa maalinkii DP World iyo iyaga intay heshiisa waseexdeen, kuwana qayb la siiyey, kuwana qayb la siiyey, dekeda la qaybsaday. Yaa horta mataqaanaya arrinta yaa in laga hadlo. Laakiin maanta markay arkeen inay 19% ay ka heleen Berbera oo deked weyn ah, waxay is dheheen nama anfacdo, waa inna loogu daraa. Dekeda 19-ka percentageka waxa wey waa ganacsatada reer Somaliland lacagta laga qaaday qaadanayeen iyaga. Waxay usoo degayeen mataqaanaa ee gooni u qaadanayeen oo canshuur kuma bixinin, taana u dheereed. Marka ayagoo canshuur dhaaf haystay oo haddana mataqaanaa canshuur ka qaaday reer Somalilandta, maanta waxay is dheheen ba dekedan samaysta. Waan arkaysa shalay markii uu Chinaha uu joogay Abiy, deked weyn baa la tusiyey oo China wuxuu yidhi deked noocan oo kale ah yaan ku dhisi. Marka Saylacda iyo meel kasoo sheegaysaba adiga.
Isku halaynta intaa dhan marka maxay tahay? Abiye uu hadda uu qorshahan iyo balaamka iyo badii dadka u dhisi lahaa, injineeradan waxaanu soo diyaarsanay Chinahan u tagay, isku halayntan inta dhan maxay tahay?
Isku halaynta Isku halaynta- Isku haleyntan kuu sheegi. Horta Somaliland wuxuu isku hubaa inaysan mataqaana yac iska dhehinin. Waayo markas waxay dhahan anaga walaalahanaga Ethiopia inay siinayaan.
Ayagoo Soomaalinimada ka cararay.
Ha. Laba, Somaliland waxaa ku sugan ilaa 50,000 oo ciidanka militariga tababaran iyo sirdoonka dalka Ethiopia. Kuwaasi oo ku joogo- Xeryo kuma laha, waa tugsadayaal magaalada joogaan.
Xagee joogaan? Xeryo ku leeyihin?
Magaalooyinka Berberay buuxaan, waxay buuxaan Boorama, waxay buuxaan Hargeysa, waxay buuxaan Burco, meel walbay joogaan. Waa ciidanka militariga dalka Ethiopia tababaran yaa mataqaana joogo, halkaasay ka howlgalaan. Maalinkii marka loo baahdo arrinta iyada ah, hal mar baa mataqana yaa hubka la siinaya intii loo yeero. Waa dad afka kula yaqaana, dhulka kula yaqaana, dadka garanaya, ninkaasa wuxuu garanaya. Sirdoonkii baa joogay, waxaa joogay militarigii, cid kastaa joogtay. Cid maanta ayuu uga baahan yahay marka uu baryayo maba jirtaba. 50,000 oo ciidan ah oo ku sugan gudaha Somaliland yuu hadda yuu haystaa. Keliya wuxuu u baahan yahay un 20,000 oo mataqana hal mar infantry uu soo geliyo. Soomaali weyn ka dhicin lahaydna iyaga waxay leeyihiin waan ka go'no mataqana anaga Walaaladen wey, iyagaa soo dhaweysanaya bal adi meel geewa kaas.
Ma rabno. Waa dhibaato kale.
Marka isku hadlayn bay Ethiopia iyo u sheegatay Saylac iyo Berbera, meel kale way u baahan tahay.
Aada weyn. Waxaan ku laabanaynaa Gooni mar kale. Gooni, soo dhawow mar kale. Waxaa jirta ciidamada maamulka Somaliland shiki waxaa soo kala dhexgalay dhexdooda ah, kaas oo lagu saleeyey in ay qayb kamid a ciidamadaas ay la shaqeynayaan maamulka SSC, halkaasna waxay isku qaateen qoryaha. Bal ayadana noo faahfaahi.
Horta arrintaas way jirtaa oo shalay iyo maantaba aaday u socotay. Waxaana la sheegaya dhalinyarada ka mid ah Somaliland oo weliba ciidanka goog jooga kusugan ka mid ah ay waxay leeyihiin saraakiisha halkan ku sugan qayb ka mid a SSC la shaqeeyaan. Waxay ka xuseen in la yidhahdo General Dolaal oo asagu ahaa taliyaha guutada 30aad ee ciidamada Somaliland. Waxay leeyihiin ninkaas si toos wuxuu xiriir u leeyahay garaadada iyo saraakiisha ku sugan Guumeys markaasi hogaaminaya dagaalka SSC Khaatumo ay kusoo ay kaga hortagayso Somaliland. Marka ninkan waxay dhaheen wuxuu basaas u yahay SSC Khaatumo, waana u sheegnay Nuuxtaan, waxaan ka codsanaynaa inuu ninkan naga bixiyo.
Waana Dolaal.
Waa Dolaal.
Dolaal soo Samaroon ma ahayn?
Dolaal ha, waa.
Waa nin Samaroon ninkaas.
Saas u maleeya Samaroon ama ahayn ama Ha, ninkaasay leeyihiin ha nagala bixiyo.
Samaroon way Dolaal.
Marka waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan ay jiraan ay qarinayaan. Marka risaasa laiskula baxay, laba ciidamada laba ay u kala jabeen. Waxaa waa guuto Ha, guuto dhanaa la burburiyeyba markaas dagaalan kadib.
Way isxabadeen bal dhahay.
Guuto dhan oo maxaa la 27aad ayaa la burburiyey, waxaa lagu kala daray ciidamada kale.
Waa la kala kaxeeyey.
Marka isqabsiga ha batay. Marka Somaliland iyo ciidamada kala shakiga u dhexeeyo, waxaana laga yaabaa in kala shakigaas dartiis oo markaasi dagaal keeno. Waxaa kaloo jirto in nimanka la Habar Jeclo ay leeyihiin anagu dagaal ma rabno, SSC Khaatumo kuma socono, dagaal ma yeeleyno. Waxaa kaloo jirto in nimanka la yidhahdo Samaroon, nimanka la yidhahdo Habar Yunis ay iyaguna leeyihiin ma rabno dagaalka SSC. Muuse Biixi marka jeegaanta nimanka la yidhahdo xataa way kala tageen oo waxaa usoo haray Habar Awal keliya iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Waxay leeyihiin annagaa dagaal galayno, inta kalena way ka baxday.
Waa Habar Jeclo dagaalka ay ku jireen.
Habar Jeclo Way diideen Qorolugud, waxay hadda diidan yihiin soo maha. Ragga ugu sarreeya nabadoonada ah waxay leeyihiin marnaba annaga dagaal ma rabno, haddaan nahay Habar Jeclo dagaal ma rabno, Habar Yunis dagaal ma rabto, Cidagala dagaal ma rabo, Samaroon dagaal ma rabo. Yaa dagaalamaya marka? Qofka dagaalamayo oo Muuse Biixi u dagaalamaya la iska rabaa ma jiro.
Qabiiladiiba dhan ba ka hor imaado.
Qabiilada dhanaa ka hor yimid.
Marka arrintaas waxay keenaysaa in Muuse Biixi Cabdi fashilka uu ku jira iyo xagga siyaasadda iyo xagga maamulkaba inuu eber ka taagan yahay.
Sax.
Marka waxaan dhihi karnaa Muuse ceeb uu dhex taagan yahay xal kale hala yimaado.
Maamulka Somaliland waxaad leedahay waa caadi si toos u burbura.
Ha, si toos u burburay dee waa ujeeda haddii mar Awdal State go'do oo SSC go'do.
Hadda marka waxaad leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ha ka raadsadaan maamul goboleed.
Hadda waa sax oo hadda maamulkan Awdal State haddoo go'o, nimankan kale ee reer Togdheer ayagana waxay leeyihiin waa go'ina, sababtoo baash way socota, daad socdo waay.
Hay.
Daadkan socdo marka SSC aa bilowday waana la aqoonsaday.
Sax.
Qof kastoo maamul kasta wuxuu dareemaa marka wadadii SSC martay ay ku guuleysatay ayuu dareemaa. Marka ugaasida iyo ragga kale ee maxaa la yidhaha salaadii dal iyo dibadba ee Samaroon gebi ahaantoodba waxay leeyihiin annagu waxaan rabnaa inaan ka go'no maxaa la yidhaha Somaliland oo Soomaali weyn wax la qaybsano. Nin kaloo asagana ee nabadoona xalay uu hadlayay wuxuu dhahay dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa waan iskeeni doonaaye inaan aqoonsadaan annagana. Marka inta waxaa noqonaysaa wax dhan maamul goboleed inay wada noqoto Somaliland burburkeedana halkaas uu ka hirgalo.
Aada weyn. Waxaan dib ugu laabanaynaa ninka lagu magacaabo Bidhaan oo isha ku hayay hadal ka soo baxay Faysal Cali Waraabe oo uu ku sheegay in maamulka SSC ee la aqoonsaday in waxba un ka jirin. Bidhaan uu soo dhow.
Aad baa u dhawahay. Horta maanta jimcihii kadib waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha ku fashilmay in uu ma taqaannaa xisbigiisa uu ma taqaannaa meel mariyo isla markaana uu ku guuleysto doorashada Somaliland. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in wasiirkii arrimaha gudaha iyo muxuu ahaa arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi inuu aflagaadeen toos ah inuu u geystay iyo weliba beesha Hawiye inuu si toos ah inuu u bareertay yaad moodaa.
Ha. Ha.
Mana aha markii ugu horreysay oo aflagaadeen intaa la eg uu u geysanayo. Nin isku sheegay wasiir buu yidhi, nin isku sheegay wasiir, nin isku sheegay wasiir waa wuxuu yidhi waa dameer ciyey, waxaa qaban karaa xataa ma taqaannaa shuruucda adduunka yaa qabanaysa.
Ha. Ha. Bidhaan horta Faysal Cali Waraabe ma qof waalan ba misena waa fayow yahay misena si toos dadka iskaga aflagadeeya? Mar kasta waxaan aragnaa isagoo caytama, waa nin weyn oday ah.
Nio markii koonfur loo fiiriyo waa nin waalan, waa dadka cilaajka ee xayb loo geen jiray weeye.
Sax.
Markii waqooyi la fiiriyo dadka ugu caqliga badan weeye waa xagga joogo, waayo waqooyi waxaa la yidhahdaa waxaa looga arrimiyaa mafrishada ayaa looga arrimiyaa.
Sax. Ha.
Marka hadallo noocaas oo kale dadka ku hadlayo, aflagaadeynayo, dadka dilayo, iyaga waxay u arkaan nin halyey ah iyagoo arkaan.
Halyey ah oo balaayo afqabeena.
Halka koonfur markii la joogo nin waa loo yaqaano cilaaj la geenayo oo la qoraasaarayo oo la soo wacinayo, baash way kala duwan tahay.
Hay.
Marka inaad qabaa'il dhan aad aflagaadeysana wax wanaagsan ma taqaannaa ma ahan. Waxyaala soo halqaad waxaa ka mid ah qabiil baa la aqoonsaday buu yidhi.
Sax.
Qabiil SC yaa degan, SC waxaa degan Dhulbahante, waxaa degan Fiqishini, waxaa degan Gabooyo iyo dad kaloo yaryar,
Yaa la aqoonsada?
Warsangeli.
Warsangeli baa degan laftiisa. Dadkaasaa mataqaana meesha joogay. Qabiil baa la aqoonsaday buu yidhi. Waa runtii qabiil baa la aqoonsaday. Qabiilkan Isaaq isaga soo qabiil maaha. Waxa Somaliland uu nagu wareeriyey miyaan qabiil ahayn?
Sax. Ha, waa qabiil, laakiin kiisa ma arkay dowlad buu arkay kiisa.
Tusaalaan ku siin, tusaalaan ku siin. Saddex xisbi baa ka jirtaa.
Haya.
Saddexda xisbi waxaa weye waa Kulmiye, waxaa ka guddoomiye ka ama u weynba ee Hawar Awal.
Kulmi.
Hadda iska daa markii hadda loo dhiibay, iska daa Kaahin. Markii hore waxaa ka ahaa Muuse Biixi, waa beesha Habar Awal ama maxaa ama la yiraahdo Suweer
Sax.
Sacad Muuse.
Awal. Waxaa u imaataa nimankan ma taqaannaa isna Wadani yaa ka eh, Habar Yunis baa ka eh, in Sacad Yunis yaa ka eh, waa Isaaq ya intii u soo booda asaga u imow, waa Garxajis isagana waa Ciida Gale,
Sax. Waa Isaaq. Waa laba reer oo laba xisbi kala samey, hal reer oo nin walba xisbi samaysta.
waa hal reer kulli Isaaq waa Isaaq wey. Ummadii kale away marka ee la deganeed
Marka beelahan kale oo Godobiirsa iyo nimankan sidoo kale hadda go'ay dowladda Daaroodka, ayagu marka hore xisbiba ma lahay miya?
ee Daaroodka iyo Gaboyada iyo laguma talagelinba, lama ogolaba bataatan, lama ogolo, waayo meeshan qabiil baa iskale, qabiil baa xukumo, isagaa wuxuu doona ka samaysan.
Marka hore dad kuwan say ula heshiiyeen qabiiladan kale oo ay u dhex galeen haddii wax wada qaybsiga aan loo ogolan?
Waxay u dhex galeen markay arkeen hareerahooda oo gubanayso waxa ka taagan yay tanoo nabadgelyo ka yiri jirtay bay dheheen.
Ha.
Marka maadaama ay isku degaan ay yihiin bal kula daarta.
Burburka Soomaaliya.
Intaana way qaylinayeen iyaga laftooda, war wax noo siiya, war wax na siiya. Waagii 90 wax ilaa hadda la sameeyeyba qaylada ku wadeen, wax noo hambeeya ka diiday wasiirada ay leedahay beesha Habar Jecle keliya ay leedahay iyo adariska kale ee koonaha jiro wasiirada ay leeyihiin Habar Jecla ka badan.
Sax. Keliya.
Xildhibaanadu sidoo kale idan marka suulimadu iska wadaa hoos intii loo sii dego iyo ma taqaannaa qabiil kasta jifa kasta waxay leedahay ma taqaannaa intaasoo xildhibaan.
Waa cusureyn aada u weyn. Hay.
Kuwana waxaa lagu qaybin Samaroon markii limaada laba qabiil loo kala dejin maca salaam.
Hade beelahan hadda xisbiyada loo diiday ee uu ka mid yahay beesha Daaroodka ay ka mid tahay, hadda markii la isku dhacay ayaa ka ciidan batay oo ka hubatay oo kana afka mariyeen.
Ha ha, iskuma dhawaa, iskuma dhawaa.
Maxaa loo bahdilayo marka hore lagu dhagayaa dad oo malaha yara minority yar?
Ayaga laftooda dee nabadgelyadaas ay ku fiirsanayeen iskamaysa celin weynin ee waxay dan baa ugu jirta meesha.
Ha.
Hadda markay arkeen dantii inay socon weyday iyo ka tageen kaaga sii daranoo.
Hadda Samaroon hubkay qaadan hayaane, ma u malinaysaan inay xog ay oga bixi doonaan?
Ha,
Soo lahaysalayaal bay noqon doonaa.
Maya, samaroontooda horta waa weli weli ma qodno ilaa horta dadka ka dhinto oo xaaladda ay soo ay adkaato waa weli.
Hay.
Mid baan kuu sheegi, lacag waxaa jirta dowladda federaalka Soomaaliya ooga imaato adduunka ay ka qaataan.
Sax.
Lacagta iyada waqooyi yaa la siin jiray.
Sax.
Muuse Biixi iyo ehelkiisaa qaadan jiray. Maanta lacagta waa la kala qaybiyey, divide by two.
Sax.
4 milyan waxaa la siin SC, 4 milyan iyagaa la siin, diida ama yeela.
Waa laba maamul goboleed Soomaaliya loo arkaa oo siman.
Waa laba maamul goboleed waqooyi ka wada tirsan Oo siman.
Hay.
Haddii mataqaanaa ay eegooda Awdal eegoodana saddex baa loo qaybin. Haddii usoo baxday 6 milyan, min 2 milyan baa la kala siinba. Maca salaam, meeshaasay ka dirirsan yihiin marka lacagtii ay keligood cuni jireen yaa maanta lala qaybsanaya Aada weyn.
Sax. Ila meesha dawla kama jirin. Ha, okay. Waad mahadsan tahay. Gooniyow, maxaad ku dari lahayd? Gabagabadii ayaan ku jirnaa falanqeynta barnaamijkeena.
Horta waxaan ku dari lahaa aqoonsigan SSC Khaatumo la aqoonsada Somaliland way diidan tahay. Maadaama ay diidan yihiin waa maxaa la dhahaa, suuragal ma aha. Wuxuu dhahaa Faysal Cali Waraabe, hadalkiisa inta raacaya, wuxuu yiri niman la yiraahdo Laasacnood niman ku sugan oo dhulbaanta ah lama aqoonsan karo, dowladda federaalka Soomaaliyana shaqo kuma lahan oo ma aqoonsan karto. Annaga ayaa ka talino, annagaana muxuu yiri xuduudana soo xiranayno. Dhulbaantana wuxuu yiri baxar baa la geliyey maahe oo lugahooda waxaa loo geliyay naar moogi, looma gelino yiri wax fiican. Marka waxba haska boodboodaan oo dhahay, annagaa usoo socono, xuduudeennana annagaa soo xiranayno, ugu dambeyntiina waa soo afjaraynaa waxa la yidhahda SSC Khaatumo. Waxaana arki doontaanuu yiri hal mid horta soo jeedinaa yiri, haddii aan laga yeelayo aan wada hadal isugu imaano Somaliland dhammaanteed, oo ka mid yahay Dhulbaante, oo ka mid yahay dadka kale ee xuduudka Somaliland ku sugan, gabi ahaantood ba Hargeysa aan isugu imaano, wada hadal toos aan isugu imaano.
Sax.
Taasaa marka la yaab dadka ku noqotay, nimanka aas disheen oo maxaabiista kala haysataan oo xuduudiina og iyo gumays kala sugan tihiin oo markaas aqoonsigooda halganka inta usoo mareen aa ujeedid, oo hadda maanta jidadka iyo magaalooyinka lagu qaxweynayo Isaaq 32 sano ay aqoonsi waayeen, SSC na waxay ku heshay 2 bilood.
Sax.
Marka iyadoo sas lagu qaxweynayo heerkaas la kala gaaray oo maanta maxaabiista dowladda leedahay waa idin kala wareejinayna, waa horta wada hadal iyo nabad qaata, oo wuxuu leeyahay wax ka jira ma lahan. Xasan Sheekhna waa nin iska socdo, wax jira ma ahayn. Nimankan Fiqi wuxuu sheegi kara ma lahan. Soomaaliya koonfurta wax ka jiro haba yaraatee ma jirto leeyahay. Marka waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe iyo dadkan kale reer Somaliland ha iska daayaano SSC Khaatumo maamul loo aqoonsaday. Hadday dagaal kusoo qaadaanna, dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku gaartay in ciidamada shabaabka la dagaalamaya qayb ka mid ah inay halkaas geyso, ama kuwa Gorgor iyo Asmara laga keenay iyo maxaa la yirahdaa hadda la keenay oo tababaran in la geyn doono meesha la yiraahdo Gumeys, oo markaasi la qabsan doono, Muuse Biixina lasoo xiri doono. Sababtoo qorshaha hadda socda waa taas. Muuse hadduu dagaal SSC Khaatumo la iskama aqoonsan.
Sax.
Dowladda Soomaaliya qorshe u aqoonsatay. Qorshe u aqoonsatay wuxuu yahay in marka hore la fahmo oo maamulka la sameeyo, hadduu maamulka kusoo xadgudbo in ciidamo inta loo diro dhab lasoo siiyo Muuse Biixi, Xamar laga soo dejiyo Oo lasoo qabto.
Oo lasoo qabto.
Ciidamada kaleetana loo daayo Hargeysa meel walbaba, shacabkana la yiraahdo waxaad ka mid tihiin SSC Khaatumo ama maamul midaysan oo idinka socda keensada muddo maxaa la dhahaa 2 isbuuc ama 3 isbuuc gudaheeda. Haddaad yeeli weysaanna dowladda maamul idin samaynayso. Qorshahaasaa socdo. Muuse Biixi marka waxaa u fiican inuu is ilaaliyo oo dowladda Soomaaliya ka gaargaarsado, oosan weerarkan hadda uu kusoo yahay SSC Khaatumo inuu iska daayo. Sababta SSC marka loo fakfakan jiray way ka gudubtay, hadda maamul ay noqotay, mushaaray qaadanaysaa, dowladda ku xiran tahay. Marka waxaa dhihi lahaa fashilka Muuse Biixi lugaha ula galay asagaa la galee, qaabka uga bixi lahaa raadsado.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin labadiinaba. Kuwaasi waxay ahaayeen Bidhaan iyo Gooni. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna falaqaynta barnaamijkeena. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.